Munaasibadan oo xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa subaxnimadii saaka waxa ay ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana si rasmi ah halkaasi xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, mati sharaf, isuduwayaal ka kala socday laamaha dowladda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee xakameynta HIV AIDS-ka ee gobolka Saaxil, waxaana ay faahfaahin ka bixisay muddaday xilka haysay waxyaabihii uu qabsoomay.
Kow, inaan hortu samayno bal xafiis dadkiina lagu qaabili karo, shaqadiina qaban karaa. Waxaan samaynay bal inaan wacyigelinta gaadhsiino dadkii aan garanaynin. Nidaamadan isticmaalaynay intii aan wacyigelinta wadnay waxaa ka mid ahayd inaan qoraal ku gudbino oon la wadaagno dadka, inaan ku dhejinno goobaha istaraatiijiga dadku isugu yimaadaan, inaanu muuqaal ku gudbino, inaanu qof kasta oonu isleenahay cid baa wax ka dhagaysan karta, culimadana noqotee, inaanu isticmaalaynay inay bal fariin gudbiyaan oo dadka ay dhageystaan. Shirkadda Telesom baa toos nooga caawisay oo fariimaha wacyigelinta iyaduna qayb ka qaadanaysa in dadka message ugu dirto ciddii wax akhriyi karaysa markaa af Soomaali. Waxaan gaadhnay inaan gaadhno tuulooyinka ama degmooyinka gobolka Saaxil. Waa gobol aada u ballaadhan, waa gobol aada u fara badan, waa gobol inta badan raf tahay oo wadooyinku ku yaryihiin. Labadaa wadee degmada Sheekh qabata iyo ta Abdaal marti Hargeysa qabata mooyaane, waddo kale oo laamiya oo la mara male. Markaa labadaa wadaanu gaadhnay intii muddo.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo ka codsaday bulshada munaasabadani ka soo qayb gashay inay ugu duceeyaan in Alla xilkaasi ku asturo.
Inta aan shaqada la wada qabsanayo, shaqada laydira waa shaqo aada u culus. Kulle caafimaadka in badan baan kusoo jiray, caafimaadka o dhan baa privacy ah. Saddex qolaa la idhahdaa waa inay xog kaydiyaal noqdaan, sir ta waa inay hayaan sirdoonka, qolooyinka maxkamadaha jooga, wax walba waa lagula imanaya, iyo qolooyinka caafimaad ka shaqeeya. In badan baan joogay dhakhtarka, 5-tii sano u dambeeya dhakhtaraan ka shaqaynayay. Kiisaskani maalin walba wayna soo mari jireen. Qaar aanu qalin loo samayn jirnay, qaar si kale lagu soo mari jiray, qaar sheebadhadooda laga soo bixi jiray. Marka insha Allah maantana kuwii baan u go-ayaan dhex tegay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkii Khadri keentay meel kasi fiican aniguna gaadhsiiyo.
Munaasibadan ayaa iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii matisharaftii ka soo qayb gashay, waxaanay ka markhaati kaceen muddaday xilka haysay isuduwihii hore waxyaabihii ballaadhnaa ee u qabsoomay, iyagoo Alle uga beriyey halkaa meel ka sarraysa, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Shaqo weyn qurux badan bay ka qabatay wasaaraddan. Dadkii aan ku baranana way ahayd hay-adan aan ku baranay, si gaara iyo si turaalana ula shaqayn jirtay dadka xanuunka la noole ee wasaaradda. Sidoo kale meel walba u gashay, institution wala dowladeed ama mid madax bannaanba u gashay.
Cabdirasaaqna waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Ilaahay subxaana watacaala xilkaa aad qaaday ha kuga asturo.
Dadkii ugu firfircoonaa halkan ka shaqaynayay, muhiimad weyn bay noogu fadhiday annaga kaysuduwayaal ahaan.
Waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay meel khayr qabta iyo shaqo khayr qabta ha ku geeyo, dadaalka ha geeyo. Wixii aad qabatayna gobolka iyo degmada ka muuqataa.
Culayska haysta dadka ay mas-uulka ka tahay, iyadoo cid kastana ka codsan jirtay inay culayska kala shaqayso. Guddiyo gaara baa jiray oo loo xil saaray inay howlaha haysta kala shaqeeyaan.
Inantaas inan qiime labay ku ahayd, meel sare ha usii dallacday. Waxaa ka shaqaynaysaan halkii ay u dallacaysay adiga iyo insha Allahu tacala waan u ducaynaynaa.
Iyadoo marka horeba dee ethicskii caafimaadka laydiin dhigay uu ahaa in xogta la qariyo, tani qarin kaliya aad ku joogi maysid. Maanta xogtood u haynayso qofkii, baadidoon baad gelaysaa, halgan baad gelaysaa. Marka duruufo badan baa ku xeeran dadka, shaqo badan baana ku taalla. Inta badanna waxaanu ku dadaali doonaa annaguna inaan garabkaaga istaagno.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, waxaana uu si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labada isuduwe, isagoo isuduwe hore ku ammaanay muddaduu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Waxaa ka mid a wacyigelin baa ugu muhiimsan. Awoodda ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Ha, waa inaad wacyigelin badan samayso. Xanuunkan hadda Ilaahay baa ayaa haya, Ilaahayna inta hayana ha shaafiyo, intaanu hayna Ilaahay ha ka hayo dhammaanteenba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad wacyigelin badan samayso.
Si rasmi ayay gebagabadii halkaasi xilka ula kala wareegeen labada isuduwe. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.